Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta haddana waa maalin kale oo taariikhi ah oo halkaan aan ka dhagax dhignay taallada shuhadada Masagaweyn. Waan uga mahad celinaynaa dhallinyarada ka soo jeeda magaaladan taariikhiga ah ee facweyn ee Masagaweyn in ay maanta ballan qaadeen, codsadeenna in loo dhagax dhigo taallada lagu maamuusaayo halyeeyadii difaacay ee iyagoo difaacaya naftooda ku waayey ee shuhadada ah. Ilaahay ha wada naxariistee, inay ugu tala galeen kuna maamuuseen taalladan iyada ah. Sidaa darteed ayaan taallada ugu magac darnay taallada shuhadada Masagaweyn. Waxaad ogaataan, dal walba ama deegaan walba waxaa dhista dadkiisa. Reer Masagawaay waa uga mahad celinaynaa marka in ay garteen inay dalkooda dhistaan, quruxsadaan, ilaashadaan. Cadowgii waa kala baxdeen idinkoo garabsanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida. Waxaa la rabaa haddii lagala baxay in la ilaaliyo oo la xifdiyo, aan marnaba la ogolaanin cadowga khawaarijta in uu dib uga soo laabto. Waxay kale diraysaa fariin ah taalladan laga dhagax dhigay maanta meesha in Masagawaay aan laga ogoleen, laga taageersaneen, laga aqbalsanayn wax la yidhaahdo argagixiso. Halkaana ay ka yihiin qurun aan laga rabin. Qof dhaha khawaarijta maxaa dhahdeen? Dalkeenaan dhisanaynaa, deegaankeenaan dhisanaynaa, waa hormarsanaynaa, waana ilaashanaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan u baaqayaa dhammaan bulshada noocyaheeda kala duwan ee ka soo jeeda magaalada Facweyn ee Masagaweyn iyo tuulooyinka hoostaga in iyagana dowrka ay dhallinyarada magaaladan ay qaateen oo maanta ibafur ama bilaaw u ah dhismaha deegaanka in ay ku daysadaan, iyaguna guntiga dhiisha isaga dhigaan, islamarkaana waxyaabaha kale ee dhismaha iyo horumarka iyo nadaafadda iyo bilicda ah ee magaaladaani u baahan tahay iyo kaabayaasha dhaqaalaha in ay u guntadaan, islamarkaana ay samaystaan. Aadaan u mahadsantihiin, waan rajaynaa in baaqaas ay ka soo jawaabi doonaan reer Masagawaay qeybaha ka haray oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin leh, oo culimo diin leh, oo haween leh, oo nuuc kasta oo bulshada ah leh. Aadaan u mahadsantihiin.